Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiroo ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aan falanqeyni faaqidaad ku samayno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: yaa diidan dagaalka Macawisleyda? Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa faallo aanu halkan ku eegi doonno kuna jeexjeexi doonno, hadduu Alweyn raallu ka noqdo, xogaa ku gadaaman faalladaasi oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno ciida diidan. Sidoo kale waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa howlgalkii xoreynta Ceelbuur oo fashilmay iyo ciidankii beesha Duduble oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada iyo saraakiishaasi beeshaasi maxay tahay sababta ay dib ugu laabteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin xasaasi ah oo arrintaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Yaa diidan dagaalka Macawisleyda? Waa mawduuceena koowaad oo aanu ku eegeyno halkan. Inta aanan ka jawaabin su-aashan, waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago sheeko Soomaali gaaban, taasi oo u dhigan sida tan. Berigii hore miyiga Soomaaliya waxaa la iskugu imaan jiray ciyaar habeenkii lagu caweeyo laguna wada haasaaweeyo. Markii dowladnimada markaasi casriga ah la helay, waxaa bilaabatay inay gabdhaha caweys ka yimaada ay shukaansadaan ama shukaansan karaan ragga sulwaar luungaha wata oo qura. Haddii aadan wadan surwaar aan luungaha lahayn, oodan waxba shukaansan karin. Surwaalku markaasi wuxuu ka turjumayaa class ama dabaqad, ilbaxnimo iyo dhaqaale. Xariif aan haysan ama aan heli karin sulwaar luunge ayaa habeenkii dambe yimid goobtii ciyaarta. Markuu waayey wax la hadla oo la sheekaysta ama la haasaaweeya, ayuu inta dharkii iska soo bixiyey oo asoo mudh ah oo qaawan yidhi: "Inteenna sulwaarka luungaha wadata dhinac noo bixiya aan tashanee." Hadda waaba nin mudh ah oo sidii hooyadii ku dhashay ah ninkaas leh "Inteenna sulwaarka luungaha wadata dhinac noo bixiya." Aan u soo laabtay jawaabta yaa diidan dagaalka Macawisleyda. Waxaa diidan inta mudhka ah ee qaawan oon lahayn ama matalaad ama matelin dad iyo deegaan ee raba in la iska ahaado sida hadda la yahay, ee nin qaawan oon qofna matelin xilli xoolaba ku haysto Xamar. Kow, waxaa diidan inta aan deegaankooda Shabaab haysan ee ku raaxaysanaysa the pain of others, xanuunka dadka kale haysta. Labo, waxaa diidan inta aan dal, dad iyo deegaan midna aan matelin ee dowladnimada dulsaarka ku ah ay qayliya marka wax la qaybsanayo ee la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigaan marka cadowga la iska xoreynayo. Saddex, waxaa diidan madaxda maamulada qaarkood oo cimrigoodu dhammaanayo marka cadowga la iska xoreeyo oo dalka iyo dadku isku furmaan. Waxaa diidan AMISOM ama ATMIS in iyo in badan oo Xalana jooga oo wixii ay muddo dheer ku soo qaban waayeen maalmo lagu soo afjari karo. Shan, waxaa diidan taajirul xarbiga, war profiteerska, inta dagaalada Soomaaliya si dadban ama si muuqata uga faa'iiday oo ganacsatadu uga horeyso. Lix, waxaa diidan waa dalaaliinta, siyaasiyiinta ama muqallisiinta u dhexeeya Shabaab iyo shacabka. Toddobo, waxaa diidan qaar ka mid ah waddamada deriska ah ee raba in aysan xaaladeena waxba iska beddelin. Siddeed, waxaa diidan qaar ka mid ah waddamada regionka ama gobolka ee ay ugu caana badiso in aan saan ahaano. Sagaal, waxaa diidan intii dalkan inta horay xil uga soo gabatay ee aan la dagaalin Shabaab ee raba in aan gadaashood roob di'in oon shaqo la qaban. 10, waxaa diidan haraadigii hogaamiye kooxeedyada oo aan rabin in aan dimuquraadiyad iyo cod shacab midna la gaarin. 11, waxaa diidan in markaasi isdiidan oon libin isku ogoleen oo ka tirsan maamulada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og inay intaasi diidan yihiin, dagaalkan ha wado, waana uu ku guulaysanayaa haddii Alla idmo, isaga oo niyadda ku haya hadalkii Axmeddey Cabdi Gaashaan ee ahaa "Minaan ula qaado ay uley Imoodo. Ogow, ma aqaani, waa layga ordaa. Macawiisley si loo xaliyo ama loola dhaqmo waa la yaqaan, ee yaa yaqaan si Shabaab iyo inta aan sulwaar luungaha wadan si loola dhaqmo? Qoraalkan waxaa qoray isagoo kusoo gebagabeeyey aayad qur'aan ah Cabdinaasir Geele Cilmi, wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug, oo isagu ka hadlayay arrinta macawiisleydaasi. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa markan oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi Galgaduud ka socday. Qaarkood ayaa istaagay. Howlgalkii xoreynta Ceelbuur ayaa fashilmay oo beesha Duduble ay waday iyo ciidankii oo ku laabtay Dhuusamareeb, xilli dhaqdhaqaaqkaasi markaasi la mid ah iyana ay bilaabeen beesha Mursade oo Ceelbuur, Galhareeri, Daac ilaa Idri dhankaasi doonaysa inay markaas usii jexdo. Sidaynu ogaanayno, waxaa fashilmay howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii khilaaf culus uu ka dhashay hanaanka loo weeraro deegaanka Ceellaheley oo dhaca inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Dhammaan ciidankii duulaanka qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay ka gudbay deegaanada Sinadhaqo iyo Labadulle ee golinkii hore ee Al-Shabaab ku hareereeyeen deegaanka Ceellaheley ayaa ku laabtay Dhuusamareeb. Sababta uu howlgalkaas u fashilmay waa khilaaf soo kala dhexgalay labada mas-uul ee ciidanka hogaaminaysa oo kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf iyo xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas oo ka soo jeeda Ceelbuur. Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in Al-Shabaab lagu duqeeyo deegaanka Ceellaheley kadib markii diyuuradaha dagaalka ee Mareykanka oo qayb ka ah howlgalku ay arkeen goob ku taalla gudaha deegaanka oo xubno badan oo Shabaab ah ay difaac uga jiraan. Hase yeeshee xildhibaan Dhegey Ugaas ayaa diiday in la duqeeyo magaalada, isagoo taasi beddelkeeda soo jeediyey in toos loo weeraro kooxda si loo yareeyo khatarta soo gaari karta shacabka oo Al-Shabaab ay u diideen inay markaasi qaxaan oo isaga cararaan deegaanka. Intaa kadib waxaa la sheegay in Jenaraal Odowaa uu amray in ciidamada xoogga dalka oo lahaa cududda ugu weyn ee howlgalku inay dib ugu laabtaan Dhuusamareeb, halkaas oo ay isugu tageen dhammaan ciidankii la qorsheeyey inay xoreeyaan inta u dhexeysa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Wararkaanu helayno ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidanka markaasi dhexda loo galay oo Al-Shabaab ay ku qarxiyeen meel u dhow deegaanka Labadulle, waxaana Dhuusamareeb la gaarsiiyey dhaawacyada askarta aan la shaacin cadadooda. Gaadiid dagaal oo toddobaadkii hore Muqdisho laga diray, safarka dhulka ahna ka tagay Dhuusamareeb, iyo hub iyo gaadiid kale oo diyaarado looga soo qaaday Muqdisho ayay wataan ciidanka dib uga soo laabtay howlgalkii xoreynta Ceelbuur iyo deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay markaasi ku xooggan yihiin. Si kasta oo xaaladda noqoto, warar baa jira sheegaya in Al-Shabaab ay hubeeyeen oo ay hub u dhiibeen dadka deegaanka ee hubka qaadi kara sida dhalinyarada iyo sidoo kale doqoyda, taasi oo la sheegay in uu diiday xildhibaankaasi in dadku la laayo maadaama lagu qasbay in ay isdifaacaan ama markaasi weerarku ay galaan. Tanina waxay markaasi qayb ka ahayd dhaqdhaqaaqyada markaasi fashiliyey weerarka sida la sheegay, taasi oo iyana markaasi la sheegayo in dib la isugu laaban doono ama lagu gorfeyn doono mar kale. Weli ma cadda tallaabooyinka la qaadi doono ee ku gadaaman weerarkaasi, iyadoo aada loo eegayo dhaqdhaqaaqyada markaasi dib ka socda. Ibraahim Cumar Mahadalle oo markaasi gobolka Banaadir hore ugu soo shaqeeyey iyo xildhibaan Jacfar oo guddoomiyihii hore ee Daniel ah iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Gaylac ayaa waxay markaasi u dhaqaaqeen dhanka iyo Dhuusamareeb. Ibraahim oo bilaabay dhaqdhaqaaq kooban oo ciidan kooban oo watay ayaa waxa uu markaasi ku bilaabay in deegaano ama tuulooyin hoose uu markaasi weerar ku qaado. Sidoo kale Jacfar ayaa Dhuusamareeb ka degay oo isaguna markaasi howlgalkaasi sii biiriyey. Waxay u muuqataa in beesha Mursade iyana dhaqdhaqaaqeedii ay bilowday sida ay markaasi wararku sheegayaan. Gaadiid dagaal iyo hub iyo askar ama ciidan ayaa ka laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu wadaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay bilowdaan. Ibraahim Cumar Mahadalle oo markaasi warbaahinta caalamiga la hadla ayaa sheegay in dhowr saacadood ee soo aadan ay gaari doonaan deegaano muhiim ah, Dac, Diri ilaa iyo Wabxo iyo Ceelbuur, sida hadalku u dhigay.